In qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay meel aanay dub u aqbalaynin ka soo noqosho. Waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi ma aqaan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo hanjabay khudbad dheer oo uu jeediyey. Waxa uu ku sheegay aqoonsigii Somaliland la siiyey in aanay cidina is-hortaagi doonin. Sidoo kalena gobolka Sool ayuu fariin u diray. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo xukun cambaaburkiisii oo uu isku doortay isugu hambalyeeyey, islamarkaasna afafka Faransiiska iyo afka Carabiga kula hadlay dadka reer Jabuuti. Cabdi Ilaygii dowlad deegaanka Soomaalida oo Mustafa Cagjar ku soo rogaal celiyey halis weyn ayuu hadda ugu jiraa, waxayna ku dhowdahay xaaladdu in mar kale lagu bedelo Cabdi Iley Mustafa Cagjar. Iyo ciidamadii xoogga dalka ka amar qaadanayay ee magaalada Boosaaso dul fadhiyey oo ku hanjabay in ay gudaha u geli doonaan magaalada, islamarkaasna ay arrimo xasaasiya ka fulin doonaan oo doorashooyinka soo socda ee qof iyo cod ay qayb ka yihiin. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibayaal. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo khudbad aada u dheer jeediyey baarlamaanka Somalilandna ka hor hadlay, waxa uu ku hanjabay in aanay cidi is-hortaagi karin, sidoo kalena aan la soo celin karin aqoonsigii Somaliland ay heshay, islamarkaasna dowlado kale ay hadda u diyaarsan yihiin in ay Somaliland ay mar kale aqoonsadaan. Cabdiraxmaan Ciro oo ka hor hadlay baarlamaanka Somaliland islamarkaasna khudbad sanadeed jeediyey, waxa uu sheegay in markaas Somaliland cid ka hor istaagi karta in ay caalamka ka mid noqon doonto aanay jirin. Cid ka hor istaagi karta Somaliland inay caalamka ka mid noqoto ma jirto, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Sida oo kalena gabayo ayuu ka hor tiriyey golaha baarlamaanka ee Somaliland. Ninka Cabdiraxmaan Ciro waa gabyayaa uu gabayo, gabaygii Gudgude ee ninka la yidhaha Maxamed Warsame Hadraawi, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayuu tirinayaa Cabdiraxmaan Ciro. Ninkii diblomaasi baa lagu ogaa, shaqadiisa iyo professionaalkiisu diblomaasi buu ahaa. Dhanka markaasi dhaqanka iyo arrimaha suugaanta aan ku fiicnayn, balse saaka waa uu gabyayaa. Gobolka Sool ayuu sidoo kale waxa uu jeediyey Cabdiraxmaan Ciro fariin nabadeed oo uu ku tilmaamay in dhankooda ay nabaddu ka xidhmila'dahay. Gobolka Sool colaaddii ka dhacday ayuu tilmaamay Cabdiraxmaan Ciro in ay nabadda diyaar u yihiin, maxaabiista in la isweydaarsado ay diyaar u yihiin, in la wada hadlo ay diyaar u yihiin, in ganacsiga iyo nolosha la isu furo oo jidadka xidhan iyo waddooyinka halbowlaha ah ee xidhan iyo magaalooyinka kala xidhan la isu furo ay diyaar u yihiin. Balse waxa uu sheegay dhanka magaalada Laascaanood in ay nabaddu ilaa iyo hadda ka xidhmila'dahay oo wadahadalladu ay ka socon la'yihiin. Waxa uu ugu yeedhay Sool Bari oo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi uu markaasi xukuumaddiisii xilligaasi ay magacaasi ikhtiraacday amaba ay ugu yeedhi jirtay gobolka Sool markii laga saaray Somaliland ciidankeeda ayay xilligaas waxa ay qaateen Somaliland waxa ay qaadatay in loogu yeedho bariga gobolka Sool. Cabdiraxmaan Ciro inkastoo uu ku dhawaaqay nabad buuxda iyo markaasi in si toosa loo wada hadlo, maxaabiistana la isweydaarsado, haddana waxa uu sheegay in aanay Somaliland meelna aanay ka tegaynin gobollada Sool oo ay la mid noqon doonaan gobolka Sanaag, uu Soolna la mid noqon doonaa. Sanaag ayuu la mid noqon doonaa gobolka Sool, Somalilandna meel kama tegayo ayaa ka mid ahayd khudbadda madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, waa soo ragaal celiyey ninkii Cabdi Iley ahaa. Cabdi Iley waxa uu si toosa ugu soo rogaal celiyey Mustafa Cagjar. Hadda waxa uu ku dhow yahay inuu xukunka kala wareego, isla markaasna ninka lagu magacaabo Mustafa Cagjar loogu bedelo Xukunkiisa loogu bedelo xabsi sidii Cabdi Maxamuud Cumar xilka looga qaaday oo kale. Dibiga Doolood maxaa la odhan jiray? Maxay dhihi jireen? Dibiga Doolood ishiisu waxsan ma aragto, dhegtiisuna waxsan ma maqasho, miyay ahayd? Maahmaha noocaasa baa jirtay. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hadda waxa ka taagan, bilihii u dambeeyey waxa ka taagan siyaasad aada u kacsan, isla markaasna ay laba kooxood isku hayaan. Ninkii Cabdi Maxamuud Cumar ahaa, Cabdi Iley, iyo kooxdiisii heegadii gaamurtay, nimanku ugu yeedhi jiray heegada gaamurtay, iyo Mustafa Cagjaroo isaguna xoogaa koox caata ah wata, koox caata ah oo aan aada u af Soomaali badnayn oo baraha bulshada aada loogaga xoog badan yahay, Mustafa Cagjaroo wata, iyo Cabdi Iley oo wata xataa kooxo Oromo ah iyo Amxaaro iyo kuwo afka Itoobiyaanka ku hadla, iyo Soomaali markaasi Soomaalidii loo yaqaanay, kooxdii Soomaalida ee xilligii xukunkiisa loo yaqaanay heegada gaamurtay loo yaqaanay. Waxa uu si toosa ugu soo rogaal celiyey Mustafa Cagjar. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxa uu bixiyey waraysi aad u dheer oo afka Amxaariga uu ku hadlayo, afka Amxaariga isagoo ku hadlaya. Waraysi uu bixiyey maalmo ka hor Mustafa Cagjar uu bixiyey ayuu daba socday waraysigan oo ka daba tegayay, isagoo isu muujinaya dadka Itoobiyaanka ah iyo dowladda Itoobiya ee federaalka ah iyo Abiy Axmed, isagoo isu muujinaya amaba isaga dhigaya inuu isagu Itoobiyaan yahay, ninka lagu magacaabo Mustafa Cagjarna uu Soomaali yahay. Dood aad u la yaab leh, dood aad u la yaab leh oo markaasi aad looga yaqyaqsoodo oo ceeb badan ayaa ka socota dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la isku eryanayaa oo la isku haystaa hebel waa Soomaali ee maaha Itoobiyaan. Waa qof Soomaaliya hadda qofkaas, iyo anigu Soomaali ma ihi ee waxaan ahay Itoobiyaan. Cabdi Maxamuud Cumar gaarigiisi waa soo istaadhay, waa soo dhaqaajistay, shidaalku ku shubtay. Waxa uu taagan yahay waraysi dheer oo uu bixiyey Mustafa Cagjar, waraysigiisii kadib uu bixiyey oo uu ku faanayo Etoobiyaannimada. Waxa uu ku leeyahay: anigu xataa dibadaha markaan joogo oo dadka ajaanibtaahi ay igu yidhaahdaan dalkeebaad Afrika u dhalatay, Soomaali ma sheegtee, waxaan sheegtaa Etoobiyaannimo ayaan sheegtaa. Sababtoo ah wuxuu ku leeyahay maxaa Soomaali qoomiyad hoose ah maxaa i geynaya, Etoobiyaan baan ahay. Ninkii Cabdi Maxamuud Cumar ahaa hadda waxay ku dhowdahay xaaladda Itoobiya inuu mar kale si toosa ugu soo rogaal celiyo xukunkii dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar isaguna waxa uu wadaa olole aada u ballaadhan oo dhanka warbaahinta ah oo dadkii uu dhibaateeyey Cabdi Iley lagu soo bandhigayo, gabdho tacaddi loo geystay, dad markaasi la dhibaateeyey, dad la dilay, kuwo markaasi curyaamay, xabsigii Jeel Ogaadeen ku curyaamay, gabdho xabsiga si khasaba loogu guursaday, nooc walba oo tacaddi ah ayuu Mustafa Cagjar isaguna isku difaacaya oo uu kaga hortegaya Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa kilalka Soomaalida ee Itoobiya ay gumaysiga ku haysato. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle isaguna waa isku caano shubay, waa isu hambalyeynaya. Inta badan marka laga reebo urur goboleedka IGAD oo ay Jabuuti haysato iyo Soomaalidu oo Maxamuud Cali Yuusuf iyo Maxamed Cabdi Waare, Maxamuud Cali Yuusuf oo Jabuuti ka soo jeeda iyo Maxamed Cabdi Waare oo markaasi isagu dhanka Soomaaliya ka soo jeeda oo madaxweynihii hore ee Hirshabelle ahaan jiray, marka laga reebo urur goboleedkaas caalamkii oo dhan baa aamusay. Maraykanku isagu 3 maalmood kadib buu soo hadlay oo ay leeyihiin macnaha fariin u dhiganta boqortooyooyinka Carabtaba waa la macaamilnaaye, isagana waa hambalyeynana. Hadda waxa uu samaynayaa Ismaaciil Cumar Geelle khudbad aada u dheer buu jeediyey. Waxa uu sheegayaa xukun cambaaburkiisii uu iskugu doortay ee aanay cidina la tartamaynin inuu isugu hambalyeynayo, dadka reer Jabuutina ay ka turjumeen taageerada ay u hayaan iyo sida ay ugu cabsanayaan dalkooda in ay gacan kale uu dalkoodu galo. Ciidamadii ku sii jeeday ee dul fadhiyey magaalada Boosaaso iyaguna way hadleen. Waxa ay ku goodiyeen in ay magaalada Boosaaso gudaha u geli doonaan, xukunka iyo maamulka Siciid Cabdulaahi Denina ay meesha ka saari doonaan.
Arrinta ugu weyn oo soo baxaysa ayaa waxa ay tahay in hadda Puntland beeluhu ay u jihaysteen beel kastaaba xildhibaanadeeda dowladda federaalka ah in ay awood ciidan iyo hub ay ku difaacato oo Siciid Deni aanu boobin amaba aanu dad soo xulanin isagu uu ka raalli yahay amaba isaga u daacad ah oo markaasi uu ku xisaabtamo. Beelaha Puntland dhammaantood hadda waxay sheegayaan hadda in ay diyaar u yihiin in ay kuraastooda baarlamaanka difaacdaan, islamarkaasna dowladda federaalka ah xildhibaanada baarlamaanka ee ku matala aanu Siciid Deni boobin. Wax kale ciidamadan loo abaabuli maayo, waa doorashada. Inkasta oo xiisadani ay hore u soo dhici doonto oo doorashada qof iyo cod markaasi ay hore kasii bilaaban karto, haddana magaalada Boosaaso ayaa waxa ay qarka u saaran tahay in markaasi ciidamada ka amar qaata ciidanka xoogga oo markaasi u jira ilaa iyo 46 kilomitir hadda u fadhiya Boosaaso in ay gacanta ugu dhacdo. Inkasta oo aanay isu socodka jidka Garowe iyo Boosaaso kala jarin, haddana iyaga ayaa si toosa gacan ku haynta iyo markaasi kaantaroolada gacanta ugu haya. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.